Shir looga hadlayay xaalufinta deegaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray waryahayga Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Shirweynaha maamulka guud ee deegaanada Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirweynahan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa xaalufinta deegaanka, waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Sidaad ogsoon tihiin, magaaladan Jowhar waa hooyadii wax soo saarka dalka Soomaaliya. Haddana maanta heerka ay taagan tahay waa heer aad u hooseeyo ee u baahan in dadka qaybahooda kala duwan ay iska kaashtaan, sida fatahaadaha. Run ahaantii fatahaadaha waxaa loo adeegstay ayaantan tii Ilaahay ka sokow, annaga dhexdeen ayaana loo adeegsaday, taasoo maxaan ku irahdo deegaankay ka mid tahay. Mar hore dowladdii dhexe waxay heli jireen magaciisi dayactir biyo suuro oo maxaan ku irahdo lagu xakameeyo biyaha Ilaahayna siiyey.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay marti sharaf kale. Ugu dambeyn,
Ilaalinta deegaanka, sidaad ka warqabtaan, gadoomiyaha degmadana wuu sheegay, xildhibaankii igu horeyna wuu sheegay iyo mas-uuliyiintii kale oo igu horeysay, dhibaato badanaa ka jirto, jaalaanjiyo badanaa ka jiro waxa loo yaqaano deegaan maareyntiisa ama maamulkiisa. Waxaan rabnaa marka si xal loo helo oo solution loo gaaro oo xal loogu helo caqabadaha ka jira maamul deegaan markii la yidhaahdo, inaan annaga horta isbarno caqabadaha jira, inaan fahansannahay.
Runtii maamulka guud ee maamulka deegaanku, sidaa wada ognahay, maamulka deegaanku waa mid horumariyo deegaanka, haddii ahaan lahayd baahiyaha aasaasiga ah, haddii ahaan lahayd horumarka bulshada, haddii ahaan lahayd caafimaadka iyo fayadhoorka. Intaasoo idil maamulka deegaanku waa mid ka shaqeeya had iyo jeer.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Kulankan maanta aan iskugu nimid, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ooga hadli doonaa shirweynaha maamulka guud ee deegaanka Hirshabeelle. Mar haddii aan shirkeennaba uu yahay inaan ka hadalno deegaanka, runtii deegaanka waa mid u nugul masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bulshada ka yimaada ku u nugul waayo. Sideedaba waa labadaas qaybood waxaa deegaanka musiibo ee oga timaado. Midda dabiiciga ah waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhulgariirka iyo duufaanada. Waa masiibooyinka dabiiciga oo guud. Midda kale oo bini aadanka ka timaadana waa jaridda iyo gubidda la gubahayo iyo webiga oo yacni asagoon biyobaxo ahayn, sida uu sheegay magaciisa, dad NGO ah intay u diraan ayagoo yacni dhaqaale ka raadinaya, webigaa lasoo gooyo oo lagu sii daayo yacni magaalada ama tuulooyinka oo barakac meeshaas uu ka yimaado. Marka horta musiibooyinku sidaasay u qeybsan yihiin. Runtii wasaaradda bii'ada, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga waxay aada ugu dadaaleysaa uguna dadaashay sidii looga hortegi lahaa arrintaas ayada ah ayay ku howlanta.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Lakibaa, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.